Khilaaf kale oo cusub ayaa mar kale ka dhex tolmay ama soo kala dhexgalay dowladdu uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku ay ku jiraan laba madaxweyne, Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Shariif iyo Farmaajo ayaa waxay soo saareen laba warqadood ay labaduba ku dhaliilayaan maantay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Tanina waxay timid kadib markii warbaahinta qaranku ay inay baahiso ama si toosa live-kii ay uga joojisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta khudbad ka jeedinayay fadhi ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan doonayaa in idinla wadaago hadalka Farmaajo ka soo baxay iyo kan ka soo baxay Sheekh Shariif oo ay labaduba uga hadlayaan waxa maanta Sheekh Shariif ku dhacay iyo sidoo kale dhaliil aan loo meeldayin oo ay u jeediyeen dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, isla markaana ay digniinana u raaciyeen. Waxaanu eegaynaa qoraalka Farmaajo uu soo saaray. Qoraal uu soo saaray kuna daabacay boggiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu yidhi: "Codkayga waxaan ku biirinayaa siyaasiyiinta, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey sida hortaagga ka dhanka waa is-hortaaggii ka dhanka ahaa hadaljeedintii madaxweynihii hore ee dalka Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fadhigii maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isagoo khudbad ka jeedinahayay is-hortaag lagu sameeyey khudbadduu halkaasi ka jeedinayey." Farmaajo isagoo hadlayay ayaa waxa uu sii yiri oo qoraalkiisa ku yidhi: "Tillaabooyinka dib u eegista dastuurka ee haatan socda oo aan awalba ahayn," buu yidhi, "mid loo dhan yahay, dood badanna ka taagan tahay, habraacii lagu ansixiyey wakhti ka khatar badan intii hore oo lagu jiro, haddana," wuxuu yidhi, "in xildhibaano ka aragti dhiiban lahaa in la carqaladeeyo oo ayagii hadli lahaaba hadalkoodii la carqaladeeyo ama la handado ama la caburiyo," waxa uu yidhi, dabcan waxay muujinaysaa qorshaha qarsoon iyo natiijada guracan ee wiiqaysa midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Farmaajo isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: "Dalkeennu maanta waxa uu wajahayaa halis la xiriirta jiritaankeenna iyo sidoo kale qarannimadeenna, taas oo lagu wajihi kara," buu yidhi, "midnimo iyo wadajir. Sidaas awgeed waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, in uu ka soo noqdo markaasi wadiiqadani khaldan ee markaasi ilaalinaya dhaxalka dowladnimada ee heshiiska lagu wada yahay." Qoraalkaas ayaa ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo uu kaga hadlayey markaasi arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay doonayso si awoodi ku dheehan tahay inay ku meel marayso, iyadoona siyaasiyiinta kasoo aragtida duwan ama kasoo horjeeda ay u muuqdaan markaan kuwo la beertilmaameedsanayo. Haddaba maanta maxaa ku dhacay Sheekh Shariif? Waa tan Madaxweyne Farmaajona ka soo hadlay. Qoraalka Sheekh Shariifna bal aan eegno. Isagu wuxuu ka yidhi maantay wixii lagu sameeyey ee ka raacay kulankii baarlamaanka uu khudbadda ka jeedinayey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay arrintaas, isagoona warbaahinta dowladda na dhaliil hawada u mariyey, waa telefishinka qaranka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka dadka kasoo horjeedana ka mid ah, ayaa khudbad uu uga hadlayay dhowr arrimood oo taabanaya wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladda guud ee amniga ee dalka maanta jeediyey. Sheekh Shariif ayaa qoraal uu soo saaray ku dhaliilay warbaahinta dowladda Soomaaliya sida aysan ugu wada furnayn ama aysan dhexdhexaad ugu ahayn aragtida kala duwan ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, taas oo ka dhigaysa, buu yidhi, warbaahin ku shaqaysa rabitaanka dad gaara. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dalkan, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede, in tillaabadani ay bilow u tahay waxaa soo socda iyo sidoo kale duulaan in lagu yahay aragtida xildhibaanka iyo tan siyaasiga intaba. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Hadal jeedintii maantay ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan uga hadlay," buu yidhi, "dhowr arrimood oo taabanaya wax kabeddelka dastuurka iyo xaaladda guud ee amniga ee waddanka Soomaaliya. Aragtidayda iyo dareenka shacabka ay qabaan inaan markaasi ka sheego baarlamaanka hortiisa waa qodob dastuuri ah, balse warbaahinta qaranka ee la rabay inay noqoto, buu yidhi, indhaha ay bulshadu wax ku aragto lagana soxo dowladnimada iyo sinaanta mas-uuliyiinta mucaaradka iyo muxaafid ayaa maanta laga baahin waayay aragtidaydii. Ma aqaan sababta keeni karta tillaabadani is-hortaagga ah, laakiin tani waxa ay bilow u tahay," buu yidhi, "waxa soo socda iyo duulaanka in lagu yahay aragtida dabcan xildhibaanada iyo tan markaasi siyaasiyiintaba." Qoraalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee maantay uu jeediyey ayaa waxa uu muujinayaa dabcan sida ay dowladdu Soomaaliya ay u diidan tahay in dastuurka waddanka wax laga bedelo.
Waxaana muuqata in dowladdu ay markaani usoo dhigatay sidii ay awood ugu socodsiin lahayd rabitaankeeda ku aadan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka waddanka Soomaaliya. Laakiin siyaasiyiinta inta ugu badan ee mucaaradka, ama si kale haddaan u dhaxo, musharaxiintii xilka madaxtinimada ee Soomaaliya u tartamay, intooda badan ayaa diidan. Dadka diidan waxaa ka mid ah Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deney iyo sidoo kale kuwo kaloo aada u badan, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay in waxaa dabcan dowladdu wada ee wax ka bedelka dastuurka ay tahay mid aan dhaqan geli karin. Qodobada wax laga bedelayo intooda ugu badani waa kuwo taabanaya siyaasiyiintan. Waxaa ka mid ah in wadanku laba xisbi yeesho, wayna diidan yihiin oo waxay leeyihiin xisbiyada ama nidaamka xisbiyada badan ha loo aado oo wadanku ha noqdo noocaas. Laba xisbina waxay u aragtaan inay dowladdu labadaas xisbi maca ay saameyn ku yeelan karta hadhow oo laba iyadoo ay wadataba ay ka dhigan karto. Qodobada kale waxaa ka mid ah in wax laga bedelaya ama lagu soo daraya dastuurka in ra-iisul wasaaraha lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaarahana meesha laga saaro. Sidoo kale awoodda madaxweyneyaasha maamul goboleedyada in la dhimo looguna yeero hogaamiyaal ayaa ka mid ah qodobada. Kuwaas iyo kuwo kale oo taabanahaya maamulada mucaaradka iyo sidoo kale waddanka oo dhan ayaa iyaguna ka mid ah. Laakiin si ay noqotaba, kolley markaan aad baa moodaa in loogu taagan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo maanta ka hadlayay fadhigii baarlamaanka ayaa waxa uu aada u dhaliilay qodobada wax ka beddelka ee dastuurka, wuxuuna sheegay in qorshahan uu yahay qorshe aan socon karin una baahan in la fiiriyo. Sheekh Shariif isaguna si lamida sidaas ayuu uga soo horjeestay, laakiin waatan Sheekh Shariif microfonkii laga jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna isagoo khudbadiisa hadlahayay ayaa wuxuu mar guddoomiyaha baarlamaanka uu kasoo dhex galay wuxuu ku yidhi, dabcan in qodobada aad ka hadlaysay qaybtood meeshaan ma yaalaan ee waxyaabaha laga doodaya si saxa u beeg. Kadibna Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in uu saxan yahay isagu, wuxuuna guddoomiyaha erayadii uu ku yiri ka mid ahaa: "Madaxweynihii hore aad handadaya, annagana hana handadin oo jooji waxyaabaha aad wado." Marka waxaa muuqata xaaladdu inay aada u taagan tahay oo markaan mucaaradku ay u midaysan yihiin sidii arrimahani loo joojin lahaa, laakiin in dowladdu ay joojin doonto iyo in kale iyadu ma cadda. Khilaafkani waxa uu ku soo aadaya oo markaas siyaasiyiinta hadlaysa dhammaantoodna ay cuskanayaan arrinta khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee badda. Marka mid walba oo siyaasiyiinta ka mid ah markuu ka hadlo arrimahan dastuurka iyo dhibaatada ka dhalan karta iyo sida aan loo rabin, wuxuu sii raacinayaan ama ay sheegayaan in wadanku xilligan uu ku jiro duulaanna lagu soo qaado wadanka, xaalad adagna ku jiro, loona baahan yahay taas in loo midoobay ee mid gudaha iyo buuq aan la furin. Marka kolley arrimahan dastuurka dowladdu waxay u badan tahay inay socodsiiso, halka mucaaradkuna ay ku adkaysanayaan. Tan waxay imaanaysaa iyadoo muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaad 2 sano ay markaasi ay tagtay, wax ku dhow 2 sano oo sanadka saddexaad la geli doono wixii bila ka dambeeya. Taasna waxaa leeyahay waa buuq kale oo dowladda si toos ugu bilaabmay ama in xilligii mucaaradada ee saxdeeda ay gashay oo dabcan labadii sano oo hore dowladdu si degan ay u wadatay dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ahaa, qorshayaasheedii, dowladnimadeedii awood bay lahayd. Laakiin labadan sano waa 2 sano oo mucaaradnimo ah oo adag oo u baahan dowladdu inay arrimaha gudaha wax ka qabato ee intay waqtigu kaga dhammaado arrimahan aysan xaaladdu adkaan. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu iminka Soomaaliya ee labada dhinacba waa mid aada u adag, waxaana loo baahan yahay in dabcan intii laga wada hadlo, waa sida dadka khuburada ah ee labada dhinacba ka madax bannaan ay ku talinayaan, in fadhi laga yeesho waxa la wada ogol yahayna halkaasi ay ka dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu mucaaradka ahaa, muddo badan ama in badan hadalladiisa waxaa ku jiri jiray waxyaabo aan la isku waafaqsanayn ama aan raalli laga wada ahayn oo aan laga wada shirin inaan la furin jirin. Haatanna isagii baa lagu haystaa. Marka waa loo joogaa bilaha ama maalmaha soo socda waxay noqon doonto iyo in qorshahan uu hirgalo iyo in kale. Daawashadiinna waad ku mahadsan tihiin. Mar walba wararka arrimaha ee Soomaaliya ayaanu halkan uga hadalnaa. Nagu soo biira, muuqaalkaana like saara. Daawashadiinana ku mahadsanidayna. Nabadgelyo.